Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaa lagu qabtay munaasabadda furitaanka laanta hay'adda NIRA ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, duqa magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale. Maareeyaha guud ee hay'adda NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde ayaa tilmaamay laanta ay ka hirgeliyeen Hirshabelle inay si weyn ugu adeegi doonto bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goobta lagu guddoonsiiyey aqoonsiga rasmiga ah ee muwaadinimo. Aqoonsiga muwaadinimo qaadashadiisa wuxuu lafdhabar u yahay adeeg walba oo aad u doonanaysaan xafiisyada dowladda. Waxaa lagama maarmaan ah inaad xilli hore qaadataan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kula dardaarmay howlwadeennada NIRA ee Hirshabelle inay si hufan ugu adeegaan shacabka aqoonsiga u soo doonan doono.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan daahfurka u joogno NIRA ama aqoonsiga muwaadin kastee Soomaaliya inuu qaato uu xaq u leeyahay inaan maanta daahfurno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mudane Maareeye, adigayaa wafdiga kula socdaba kusoo dhawaada Hirshabeelle. Waana ka mahad celinaynaa runtii in loo soo dhoweeyo adeega muwaadinka. Waa ku mahadsantihiin in kaarkii aqoonsiga la qaato, national ID la qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Reer Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa siday uga go-an tahay dowladnimada. Cid kastee wax uun kusoo kordhinayso statekan, sidaad usoo dhaweysiin gacmaha furan iyo qalbiga wanaagsan aad ugu soo dhaweysiin ummadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato. Qof waliba waxaan leeyahay reer Hirshabeellaha kaarka ha la qaato. Sida Maariyo ugu sheegay, waxaa laga yaabaa maalin siday maanta u fududahay idan u fududayn in maalin la gaari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta gurigiina yaa laydinkugu keenay, degmo kastaa la gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laamo badana la furi doonaa. Waxaan rajaynaa reer Hirshabeelle dhammaan inay qaadan doonaan kaarka ay qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan.